Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawow, kusoo dhawaa mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Maxay tahay sirta ka dambaysa in Iiraaniyiintu ay soo kashifaan in ay lacag ka qaadanayaan maraakiibta maraysa marinka Hormus la yiraahdo? Maxayse tahay sirta ka dambaysa in Iiraaniyiintu xilligan ay ka dalbadaan maraakiibta maraysa marinka Hormus hadda wixii ka dambeeya inay lacagta ku shubi doonaan bangiga dhexe ee waddankaasi Iiraan? Marka hore xaggay ku shubi jireen? Taasi waa su-aasha koobaad ee la isweydiinayo. Waxaana soo baxaysa laba aragti oo ku saabsan sababta ay xilligan ugu soo beegeen Iiraaniyiintu in ay sheegaan in maraakiibta ay lacag bixinayaan iyo sidoo kaleenta in maraakiibta ay bangiga dhexe lacagta inay kusoo shubaan ay khasab tahay. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka weriye ayaa waxay weydiisay su-aal, waxayna tiri: "Suuragal ma tahay in aad isticmaashaan hub nukliyeer ah dagaalka aad kula jirtaan waddankaasi Iiraan?" Madaxweyne Trump intii su-aashaasi ka jawaabi lahaa aad ayuu u carooday, wuuna xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Way aanu isticmaalaynaa? Su-aasha saas doqonnimada u ah oo xilligan ay weydiinaysa maxay tahay? Hubkii kale ayaa wax walba noo samaynaya. Sababta xilligan aan u isticmaalayno hubka nuclearka miyay sheegi kartaa?" Mar kale ayaa waxay tiri: "Soo adiga ma dhihin xadaaradan oo Iiraan la yidhaahdo ayaan ku darayaa badda ama ayaan ka u celinayaa qarniya dhexe? Taasi micnaheeda maxay ka dhigan tahay?" Trump muxuu ku jawaabay markii su-aashaas iyo mar kale wariyahaas weydiisay? Iyo qaybta ugu dambaysa oon soo qaadan doono, waa sidee khasaaraha gaaray ciidamada Maraykanka intuu dagaalkan uu socday? Koongareeska maxaa keenaya xilligan inay soo farageliyaan? Hubkii gabaabsiga ahaa imise bilood ayaa lagu soo saari karaa? Labada dhinacna ma ka baaqsan karaan dagaal mise waa dagaal muhurto? Iyadoo weliba Cabaas Ciraaqji oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan kasoo tegey, sidoo kalena madaxweyne Trump uu baajiyey safar ninka la yidhaahdo Kushner iyo ninka la yidhaahdo Witkoff ay ku tegi lahaayeen dhinacaas iyo magaalada Islaamabad. Muxuu marmarsi uga dhigay? Muxuuse uu baajiyey? Qodobadaas ayaan rabaa daqiiqadaha soo socda, khiyaaray, inaan idinla wadaago. Waxaan sidoo kale idinka dalbanayaa si saaxiibtinimo inaad nala joogtaan ilaa dhammaadka barnaamijka, si nuxurka uu barnaamijka xambaarsan yahay dhammaantiis aad uga warqabtaan. Soo dhawaada, khiyaaray. Trump ayaan ku horumarayaa iyo qadiyadiisa, qadiyadda dhinaca badda iyo marinka Hormus iyo Iiraaniyiinta iyo bangiga, waxyaabahaas dib aan u dhiganayaa. Waxaan ku horumarayaa arrinta ku saabsan madaxweyne Trump. Waxaa la weydiiyey su-aal: "Suuragal ma tahay inaad isticmaasho hub nukliyeera?" Kadib odaygu waaba xanaaqay, waxa uuna ku jawaabay: "Maxaan uga baahanahay inaan hub nukliyeera isticmaalo iyadoo hubkii caadiga ahaa oo howlgal wanaagsan ama howl wanaagsan ii qabanayo?" Mar kale ayuu weriyaha waxay tiri: "Soo adigii nalahaa xadaaradan ayaan meesha ka saarayaa? Soo calaamadu ma ahayn inaad rabtay inaad isticmaasho hubka nukliyerka? Si aad xadaaraddaasi meesha uga saarto, wax kale oo aad isticmaali karta miyaa jira? Sababtoo 39 maalmood oo aad duqayn wadi kadib xadaaraddii meesha way ka bixi waysay, Iiraanna jilbaha waa u dhigi waysay, wayna ku rukuuci waysay, waxa rabtana waa ka marsan waysay. Choiceka keliya ku haray marka maxaa waaye? Mii sheegi kartaa oo aanan ahayn inaad hub nuclear isticmaasho? Okay, haddii aadan hub nuclear isticmaalaynin, dagaalka hadduu soo laabto maxaa samayn doontaa, oday Trump? Waa su-aal kalenta oo meeshas taalla. Hub noocee ah ayaad isticmaali doontaa? Wargeysyada Maraykanka su-aashan ayaa aad isu weydiinayaan. Waxaa kaloo isweydiinayaan wargeysyada Maraykanka, islamarkaana ay sugayaan oy leeyihiin waa hubnaa in dagaalku uu dib usoo laaban doono, Maraykan iyo Iiraan iyo Israa'iilna weli aysan kala dhammaanin, qolo walbana qolada kalenta ay biraha u tumanayso, islamarkaana ay u diyaargaroobayso sidii ay u isticmaali lahayd turubkii ugu dambeeyey. Ugu dambeynna waxaa adkaan doona ninkii neef dheer leh. Webiga markii la shiido ama badda markii la shiido, haddii laba qof ay ku tartamayaan, ani iyo adiga aan badda hoosteeda wada quusno, ninka soo horbaxa ayaa laga guulaysan doonaa. Waxaa lagu tartamayaa yaa neef dheer haaya. Ninka neefta dheer haaya ayaa mar walba guulaysan doona. Taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan, ciddii neef dheer haysa ayaa guulaysan doonta ugu dambeyn.
Oo micnaheed ay ka dhigan tahay ciddii geesi ah, dulqaad badan muujiso, islamarkaana u adkaysata fallaaraha kaga imaanaya kan kale, xanuujisana kan kale ayaa adkaan doonta. Waxaa jira nin geesi ahaa. Maalinta dambeynta nin ayaa waxa uu weydiiyey saaxiiba, wuxuu yidhi: "Dadku waxay ku yidhaahdaan waxaa tahay geesi, mii sheegi kartaa sababta aad geesi u tahay? Waay ay dadka ay kuu dhahaan ama ay kuugu qireen inaad tahay nin geesi ah?" Wuxuu yidhi: "Gacanteyda qabo, iqaniin, anigana waa ku qaniinayaay." Rab ayaa la isi siiyey, waa la is cantuugay. Nin walba ninka kaleenta ayuu qaniinyo cantuugay. Baar indoora markii la isqaniinsanaa ayaa ninka geesiga ahaa wuxuu qarka u saarnaa inuu yidhaahdo: "Aa, waad i xanuujisay." Laakiin ninka kaleenta ayaa waxa uu sameeyey, waxa uu yidhi: "Aa, waa xanuunsanayaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Geesinimada lagu sheegayo waa saacada aad sabarto, ashajaacatu sabru saaca." Oo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii adiga aadan qaylin lahayn, wax yar kabacdi aniga ayaa qaylin lahaa, waxaadna noqon lahayd nin halye ah oo guulaysta ama geesi ah. Marka halka arrin ay isku raacsan yihiin waa inuu dagaalka soo laaban doono, cidda neef dheer leh ay adkaan doonto. Habeen hore magaalada Islaamabad waxaa gaaray Cabaas Ciraaqji, keligiis ayuu ahaa, lama soconin ninka la dhihi jiray Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan, wafdigii horey u tegay waddankaasi Bakistan ee Islaamabadna hogaaminayay. Taasi waxay muujinaysaa calaamad in Iiraaniyiintu ay Islaamabad u tageen inaysan wada hadal gelin, laakiin ay u tageen oo keliya inay fariin u gudbiyaan Islaamabad, Islaamabadna looga baahan yahay inay fariintaasi usii gudbiso Washington, kabacdina halkaasi ay ka bilaabato wadahadallo aan toos ahayn. Iiraaniyiintuna laba taako ayay hore u qaadayaan, laba taako ayayna gadaal u qaadayaan. Jahwareer ayaa Maraykankii haysto. Waxaa la isweydiiyey muxuu halkaasi ka doonay. Oday Trump khafiifow ayuu qabaa, waa taqaanaan. Wuxuu yidhi wuxuu halkaasi ka doonay bandhig cusub ayuu soo bandhigayaa oona raali gelin doona. Sidaa daraaddeed waxay u eg tahay in wadahadallada ay dib usoo laaban doonaan. Marka Cabaas Ciraaqji waxaa wadaa yiri warqad annaga aad noo raali gelin doonto oona farxad gelin doonta, laakiin wixii la filaya ma aysan dhicin. Cabaas Ciraaqji meesha waa tegey, warqadna waa dhiibay, waana soo tegey. Warqadaasi maxaa ku qornaa, maxay ahayd, ilaa hadda lama yaqaano. Waxaa la filayey maanta galabtii maqribkii meelahaas in Witkoff oo ah ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe u qaabilsan madaxweyne Trump iyo Kushner oo mar walba ku lamaansan, oo ah wiil uu sadag u yahay madaxweyne Trump oo gabadhiisa qaba, inay tagaan Islamabad. Laakiin inta aysan duulimaadka soo gelin ka hor, ninkii ah Cabaas Ciraaqji waa kasoo laabtay Islamabad. Arrintii oday Trump waa ka xanaajisay. "Waaba kuu soo soconaya, xaggee aaday? Midna ixtiraami wayse xataa inta aan kuu imaanayno oo warqadda waxaa ku qoran aan isla fiirinayno." Odayga dhiiggaa ku karay. Kabacdina waxa uu la hadlay Kushner iyo Witkoff, waxa uu yidhi: "Ma dhaqaaqi kartaan, meeshana jooga. Waa arki doonaa ciddii, maxaa la yidhahdaa, geedka ay gaarto miro laga guran doono. Waa arki doonaa ciddii, maxaa la yidhahdaa, iyadoo jilcan la arki doono. Haddii ayaga ay bilaabeen in aysan ixtiraamin oo Islamabad aysan ugu sugin, annaga maxaan ka raadinaynaa Islamabad? Waay 18 saacadood oo ah flightka ama duulimaadka Washington kasoo bixi doona, isla markaana Islamabad tegi doona oo non stop ah, aan istaagaynin 18 saac, maxaan safar usii galaynaa haddii ninka aan u soconayba uusan meesha joogin, uusan ugu ixtiraamin?" Odayga waxaa la leeyahay afka ayuu ubur ka deeyey, waana xanaaqay, waxa uuna sheegay inuu safarkii baajiyey. Iiraan ayada horey ayay u sheegtay inaysan wax wada hadal la geli doonin Maraykanka inta uu marinka ama hareereynta ka jirta meesha la yidhaahdo dekedaha waddankaasi Iiraan ay jirto. Sidaa daraaddeed tii ayay ka dhabeeyeen. Trump waa ogtihiin, waa nin dabici xun, waaba iska xanaaqay. "Maxaa noo sii waysay intaan meesha imaanayso? Waa nayasaysaa miya? Maba u socon annaga meeshaas oo kale." Inta ayuu markii dambeetana iska soo jaray. Oday Trump ma yaqaano reer Iiraan, barasho ayaa ugu dhiman. Waa ragga dhalayba, ayagaa dhalay sheekada iska daba wareejiska ah. Tallaabay horey kugu qaadayan waxay ku leeyihin wadahadal diyaar ayaa u nahay. Tallaabay gadaal kugu qaadaan, wadahadal diyaar uma nihin. Tallaabay hore u qaadayan, marinka waa furan yahay. Tallaabay gadaal u qaadaan, marinka maxaa la yidhahdaa, ma furno. Tallaabay hore u qaadaan waxay leeyihiin lacagihii waa la qaaday. Tallaabay gadaal u qaadaan waxay leeyihiin lacagihii lama qaadin. Waa niman ayaga dhan aabbaha jahawareeriska adduunyada haddaa maqashid. Xataa ninka la dhihi jiro Obama ka sheekeeyey iyo sidoo kale inta Clinton, waxa uu yidhi waxay aad u barteen fanka wadahadalka ama fanka, maxaa la yidhahdaa, dooda iyo sida baasha rajana aan loo tirin oo aan la dhihin wadahadal ma jiro ma dhahayaan.
Wadahadal waa jiraana ma dhahayaan, meel u dhexaysay mar walba ku dhex ciyaarayaan. Marka odayga waxaa laleeyahay wareerise ayaa lagu xiray, horey iyo gadaal ayuu u socdaa. Maalin wuxuu leeyahay Iiraan waa fiican yihiin, wadahadalkii waa ogolaadeen, rajo fiican ayna muujinayaan. Markuu isaas yiraahdo waxaa leeyahay soo soco, waaba la iska soo tegayaabo, xanaaq iyo meel kale. Saddex markab oo waaweyn ayaa gobolka joogtay sidaa ka warqabtaan. Maanta waxaa la soo saaray muuqaalo oo muujinaya askarta Maraykanka inay culays ku qabaan xataa cunno inay helaan, oo maraakiibtii waxaa laleeyahay cunnadii gabaabsi ayay ku tahay. Maraakiibtii kalente ee logistikada u geeni lahaydna goobihii ay kasoo qaadi lahayd waa lala weeraray, oo Baxrayn oo kaleento oo ahayd xaruntii dhexe waa la weeraray, oo Iiraaniyiinta ayaa duqeyn ka geystay. Waxaa intaasi dheer, THAADkii waa sii dhammaanaya. Iiraan waxaa ka warqabtaan THAADkii iyo gantaaladii Patriotka ahayd oo ay kaga hortegaysa gantaaladii kaleento waa sii dhammaanayaan. 30 xabo ilaa 40 xabo ilaa 50 xabo ayaa sanadka dhan haddii la dadaalo la samayn karaa. Zelenski mar uu hadlayay oo madaxweynaha waddankaasi Ukraine uuna ka hadlayay arrinta THAADka, waxa uu yidhi 2 sano waxay isticmaali lahaa lasoo saari lahaa ayay ku isticmaaleen, uu yidhi, 39 maalmood, taasoo muujinaysa heerka ay gaarsiisnaayeen gantaalada isdabajooga ahaa ee Iiraaniyiinta ay isticmaalayeen. THAADka ilaa hadda ay isticmaaleen Maraykanka waa 1200 oo gantaal oo THAAD ayay isticmaaleena laleeyahay. Mid walba oo kamida waxa uu joogaa $4 milyan. Marka 1200 waxaa ku dhufataa $4 milyan, lacagta khasaarta halkaasaa ka fahmi kartaa. Waxaa intaasi dheer, nimankani THAADka ay haysteen sidiisaba 3000 ayuu ahaa. Isagoo THAADkii uu ahaa 3000 ayaa haddana waxa ay noqotay inay 1200 isticmaalaan, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay 40% waa la isticmaalay THAADkii la haystay. Haddana waxaa la bilaabay in hub laga soo aruuriyo Aasiya, hub kale inta laga soo aruuriyo dhinacaasi qaaradda Yurub, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Chineska hadda baylah loo yahay. Oo tusaale ahaan haddii caawa Chineska ay weeraraan meesha la yidhaha jasiiradda la yidhahda Taiwan, Maraykanku ma heli kara haba yaraatee wax gantaala ah oo uu ku difaaci karo jasiiradda Taiwan oo kaga difaaci karo duulaanada kaga imaanaya dhinacaas waddankaasi Chinaha. Hadda waxa uu bilaabay inuu isticmaalo madfac la yidhahda SM6 iyo mid kaleeto oo la yidhaahdo SM3. Labada gantaal waxaa laleeyahay gantaalada kale ayay ka hortagaan, xoogaana waa ka raqiisan yihiin, bariga dhexana aaday ugu tiro badan yihiin. Waxaana la arkay in ay xoogaa ka fiican yihiin dhinaca isticmaalka iyo degdegsiimada THAADka, dhinaca kharashkana ay, maxaa la yidhahdaa, ay ka yar yihiin. Waxaa jira gantaalo kaleento ayagana loo yaqaan Tomahawk-ga, waa gantaalada maraakiibta laga tuuro, sidoo kaleentana diyaaradaha laga tuuro, waana gantaalada meelaha lagu garaacay ee aadka u xooga badan waaye. Maraykanka waxaa laleeyahay 39kaas maalmood wuxuu isticmaalay wax ka badan 1000 gantaal oo nooca Tomahawk la yiraahdo. Isagoo dhan wuxuu haystay ayaa laleeyahay 3000 oo xabo oo Tomahawk ah. Micnaheedu marka waxay ka dhigan tahay 40% waa la isticmaalay. Khasaarihii ugu weynaa ayay Maraykanka la kulmayaan wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Diyaarado drones oo xadbeela ayaa lasoo riday, diyaarado F ah oo waa ogtihiin F-15 saddex xabaa Kuwait lagu soo riday, mid kamida waxaa lagu soo riday Iiraan, mid kamida waxaa lagu soo riday, maxaa la yidhahdaa, Ciraaq gudaheeda. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa lasoo riday. Diyaarad drone nooceeda u qaali yahay oo MQ-9 la yiraahdo ayadana waa lasoo riday. THAADka waxaad ogsoontihiin in lagu duqeeyey Muwafaq Salti, xarun la yiraahdo ama saldhig la yiraahdo Muwafaq Salti oo ku yaala ee dhinacaasi waddankaasi Urdun, saldhig kale inta oo ku yaala dhinacaas iyo Amiir Sultaan la yiraahdo. Diyaarado, maxaa la yirahdaa, diyaaradaha qaada ee MC 130 ahaa oo diyaaradaha shidaalka qaada ayaa la duqeeyey. 13 askari ayaa dhimatay intay Maraykanka sheegteen, 400 oo askari waa dhaawaca ayaa la leeyahay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay aaminsan yihiin Iiraaniyiintu inay cadaadis ku samayn doonaan madaxweyne Trump, iyadoo weliba Hormuz uu xiran yahay, dhaqaalihi adduunyadana ay sii burburayaan, shidaalkiina uu $110 u sii socdo. Waxaa intaasi dheer oo arrimaha kasii daran in reer Yurub ay farqaha ku dhegan yihiin oday Trump oo ay leeyihiin dhammaan diyaaradaheena duulimaadyada waa lasoo xiri doonaa oo garoomada diyaaradaha Yurub ma sii shaqayn doonaan, iyadoo weliba xagaagii uu soo dhowaya hadda oo ogtihiino bisha lixaad iskuullada iyo jaamacadaha waa la xiri doonaa, fasaxyada aad ay u tiro badan doonaan, dadka safarkoodana aad u tiro badan yahay, oo inta badan dadkan reer Yurub iyo Maraykanka bishii sideedaad ee waxay qaataan fasax, maadaama jaamacadihii ay xiran yihiin, iskuulladiina ay xiran yihiin, fasaxooda ayay kusoo aadistaan. Fasaxaasi dalxiis ay adduunyada ku kala tegi jireen, diyaaradahana si waaley u shaqayn jireen, lacago balaayiin dollar ana waa laga samayn jiray. Waxyaabihii oo dhan waxaa la leeyahay meel cidla ayay kusoo dhaceen. New York Times maanta waa hadasha, waxay leedahay Xagaaga fasax ma jiri doono, diyaaradahana ma heli doonaan rakaabkii ay qaadi jireen. Sababta waxay leeyahay diyaaradaha waa joojin doonaan shaqada, oo qaar ka mid a hadda diyaaradihii waxayba bilaabeen tikidhadii in ay hoos u dhigaan beecooda ayna qaaliyeeyaan. Sababta waxa weeyaan waxaa qaaliyoobay shidaalkii, sidaa daraaddeed wax walba cirka ayay isku sii shareynayaan. Marka labada dhinac dagaal ayay u diyaar garoobayaan, cidda adkaysiga leh ayaana ugu dambayn marka dambe noqon doonto cidda guulaysanaysa. Aan u laabto qodobkayga kale oo ahaa Iiraaniyiintu markii ugu horreysay waxa ay sheegeen lacagaha ay ka qaadayaan maraakiibta maraysa marinka Hormus iyo halka lagu shubaayo lacagahaasi. Lacagahani mar hore ayay Iiraaniyiintu sheegeen in laga qaado maraakiibta. Maanta ilaa shalayna waxa ay sheegeen hadda wixii ka dambeeyo in bangiga dhexe ee waddankaasi Iiraan lagu shubi doono. Su-aashii isweydiinta le waxa weeyaan, waagi hore xaggee lagu shubi jiray? Bangiga laguma shubi jirin miya? Su-aasha soo degdegaysa markiiba waay. Falanqeeyaasha, gaar ahaan ragga dhaqaalaha, waxay leeyihiin Iiraaniyiintu waagi hore inta waxay aada u isticmaali jireen lacagaha dijitaalka ah oo maxaa la yidhahdaa sida Bitcoinka oo kalento iyo lacagaha noocaas oo kalento ay aada u isticmaali jireen. Sababtaa lacagahaasi in la raacraaco oo la dabagalo aaday u adag tahay. Lacaga dijitaala waaye, internet waaye, looma jeedo. Waxa waa qof walba mobilkiisa ayuu ku qaadan karaa, iyadoo malaayiin dollara ayaa loogu soo shubi jiray lacagahaasi Bitcoinka ayay isticmaali jireen. Waxaa jirta marka aragti dhahaysa waxaa jira oo arrinta dhan kashifay markab loo malaynayo in laga leeyahay waddankaasi Hindiya ayaa waxa uu shubay lacagtii, wuxuu shubay macnaha digital money ayuu shubay, oo waxa uu u aaminsanaa inuu ku shubay account laga leeyahay waddankaasi Iiraan. Kabacdi waa soo dhaqaaqay oo waxaa la siiyey ogolaansho inuu meesha mari karaa. Isla markiiba gantaal Iiraan ka imaaday ayaa kusoo dhacay markabkii. Waalaad wuxuu ku yidhi, lacagtii waa shubay, waay aa ii duqaynaysaan? Soo ma aadan rabin in lacag la isticmaalo $2 milyan? Haa, lacagti waa shubay. Kabacdi markii la baaray waxaa la ogaaday in niman tuuga ah ay dhexda u galeen oo lacagta dijitaalka ahayd ee ayaga lexsadeen. Sidaa daraaddeed lacagaha dijitaalka maadaama internetka ay dhex marayaan, hackers ayaa mararka qaar jiri kara oo dhexda kuu geli kara. Marka ayagaa waxay siiyeen waa mari kartaa, ee ilaalada kacaanka maba siinin go'aanka ah inay mari karaan. Taasi waxa ay keentay ayaa la leeyahay in Iraaniyiinta xisaabtooda ay dib u celiyaan oo ay yidhaahdaan, horta maxaa diidaya inaan isticmaalno bangigeenna, oo markab walba markuu lacagta bangiga kusoo shubo kabacdi aan idhaahno soo mar? Bangigeena dhexda looma geli karo, accountkiisa iyo waxyaabihiisa dhan waa huban yihiin oo securitygiisa high waayo, aada u sarreeya. Markii ay waxay yidhaahdeen hadda wixii ka dambeeya bangiga dhexe ee Iiraan ayaa la isticmaali doonaa.